Cali Cabdi waxa uu ka cabanayay keliya xanuun, xaniinyo xanuun, kaadida oo gubaysa, xanuun kaadi heesta ah, infekshan kusoo laalaabtay iyo dhabar xanuun. Bukaanka oo ay xaaladiisu adag tahay ayaa soo booqday Dhakhtar Cabduqaadir Maxamed Mucalim oo ku takhasusay cudurrada guud iyo wadnaha. Dhakhtarka ayaa ku sameeyey baaritaano caafimaad uu ku ogaanayo xaaladiisa. Toddobaad kadib waxa uu maanta dib ugu soo laabtay dhakhtarkaasi uga mahadceliyo isbeddelka caafimaad ee uu dareemayo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan imiday Somali Specialist aan imiday, halkaana laga hayay maxawhay xaniyaha, keliyaha, aniga dhan waa leehayay. Maasha Allah, doctoorkayga waxaan la kulmay Cabdulqaadir Macalin aan la kulmo, sidaan si leehayaan u sheegay, wuu i baaray, daawo ii qoray, waa ku bogsaday nadiif, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilah baan u mahad celinaa, khaasatan Cabdulqaadir Macalin oo amaal celaa isbitaalka warnimo meeshaan imaada. Alxamdulilah, ilaah dadka ku caafiye, allana Allah idinku caafiye, anna Allah igu caafiye, maasha Allah, alxamdulilah.
Dhinaca kale, Dr Cabdiqaadir Maxamed Mucalim ayaa ka warbixiyey isbedelada caafimaad ee bukaanka.
Bismi illah, alxamdulilah, ilaah baa mahadleh. Sabab maqlayseen, waxaan qaabilay Cali Cabdi Jimcaale. Wuxuu ka cabanayay keliyaha oo aada u xanuunayeen, kaada heesta iyo qanjirada, sidoo kalena kaadada xoogaa gubaysa. Ilaah baa mahadleh. Kombyuutar iyo baaritaanaha u diray, waxaan ku ogaaday in problemkiisa uu yahay pelvic PID iyo UTI isku jira ah. Alxamdulilah, waxaan u qoray daawo soconaysa 7 cisho. Wuu soo laabtay, daawo kalea ugu daray. Haddana saa ujeedaan, maasha Allah, wuu caafimaad qabaa, afkiisuu ku hadlay. Ilaah baa mahadleh. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo qof walba oo la dhiban infection kusoo laalaabtay iyo kaadidii oo dhiig camal u eg, waxaan dhihi lahaa in ay soo gaaraan isbitaalka Somali Specialist Hospital, isbitaalka oo idiin shaqeynayo 24 sac, weliba dhinac walba, hadday noqon lahayd emergency-ga, hadday noqon lahayd delivery-ga, hadday noqon lahayd cudurada guud, haweenka, caruurta, qeybaha kale oo dhan. Isbitaalka soo gaara, isbitaalka Somali Specialist Hospital.